Waxaan isku dayeynaa in heer inay iscasilaan aan gaarsiino, idinkana garbeen istaaga insha Allah.
Waddankan wax ka hadlaysanna wax hal maalin iyo laba maalin lagu sixi kara maaha, waa wax u baahan in inta loo fariisto loo fakero.
Waa dhaliila, dadka dhaliila anaa ka mid ahaa. Tiimbara waxay igu dhejiyeen Etoobiyaan, weligay bidhaaqo Etoobiyaan xataa ma qaadan. Dalka Etoobiya weligay 3 beri ka badan ma joogin. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, aniga waxaan dhihi lahaa dareenkiina inaad muujisaan. Dastuurkeenaa noo baneynaya inaad bannaan baxdaan. Wax walboo qaldan haddaa aragtaan inaad maya tidhaahdaana dastuurkeenaa noo baneynaya. Marka annaga lee shaqada ha nagu deynini, inta soo istaagtaan bannaanka waxaad tidhaahdaan maya, kana bannaan baxa. Xigmad yarida heesa oo weliba taariikhda u gashay oo baalka mugdiga ee ka galeen waxaa kow ka ah qof walboo dhaliila ama wax toosiya inay tiimbara shaabad ku dhuftaan. Waa dhaliila, dadka dhaliila anaa ka mid ahaa. Tiimbara waxay igu dhejiyeen Etoobiyaan, weligay bidhaaqo Etoobiyaan xataa ma qaadan. Dalka Etoobiya weligay 3 beri ka badan ma joogin, for my ever. Qofkii wax dhaliila haddana shabad kale waxay keeneen, waxay dhahayaan khawaarij waaye, waxaa waaye qofkan argagixiso waaye. Adkaysina ma laha. Marka waxaan rabnaa inaan wada kacno, dhallinyaradana ay kacaan, annagana aan shaqeyno, idinkana aad shaqaysaan oo gacanta la qabto jooga la dhaho ilaa xaaladda ugu dambaysa ay gaaraysa, because wax xishoonayo ma ahan dad dalkan, dadka hadda dalka hogaamiya. Hadda ka horaa marka nin xigmad badana wuxuu yidhi oo aad u qosol badan, Faarax Gololeya, wuxuu yidhi hadda ka horaa waxaa la yidhi sanduuqan cod ku rid. Sanduuqiyuu dul istaagay, wuxuu rabay inuu cod ku rido. Yaa u codaynaa oo dhaha. Marka waxaa la yidhi hal xisbi aa u codaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi areey xal isku dambaajaa, nin dooran doorta xaa loo dhahaa. Inle waxaa la yidhi nin dooran leh doortaa la yidhi. Saaxiibada igu horreysay sheegayeen 100% sax waaye. Meesha loo socdaa waxay tahay mashiinkii ayagaa samaystay, guddiga doorashooyinka ayagaa samaystay, wixii oo dhan ayagaa samaystay. Everything waxaa waa all in one. Haddaa inta wadajir ka gelisid, sida hore loo sheegay, xisbiga wadajir aa ka gelisid, gadaal maxaa la dhahay magacoodii muxuu ahay hadda ay sameeyeen GSB oo gadaal ka daabacaya. Waa wax tiimbaraysan hagaagsan, caqliga inay rabaan inay ku ciyaaraan. Marka waxaas ma oggolaa karnaa? Yaa waxa kaloo yaabka laha rabaa inaan idiin sheego. Horta yaa kala saaraya doorasho haddee dhacdo? Maxkamadda dastuuriga ah. Dhalinyaroy, dhalinyarada oo sportska ciyaaraha ciyaara, nimankan waxayna leeyihiin garoonka aan galno annagoo laba gool leh. Rifriiga kan ciyaarta kala saarayana ayagaa keensaday, calansidahana ayagaa keensaday, wixii oo dhan ayagaa keensaday. Waa wix wax wada talanoo garoonka fiiri, laba gool ayagoo lahaa gashay. Si kasta haddaa u ciyaartid waxaa lagu leeyahay hobside waa gool maaha. Waxaasay rabaan marka inay noo sheegaan. Ma ka yeelaynaa waxaas? Waa ka diidaynaa, soo maa? Marka dalka xaalad indhaha aan laga qabsan karin inuu joogaa waa la wada sheegay, xildhibaanadii iga horreeyaa sheegay. Aan wada diidno, meel aan ugu soo wada jeesanno. Dad ay soo qasbeen, lacaga ay siiyeen toban toban dollar, lacaga ay u qaybiyeen oo duruufta ay ugu faa'iidaysteen oo ay qasbeen ee madaxa ka saareen, bistoolo ka saareen ayay keeneen. Habeen dhexdaas isku soo ururiyeen. Qof raba ma laha, qof dooranayana ma laha. Annagana si la yaqaanaan uga hor imaanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyana hadda naf u yeeshay, baarlamaankii hore ma aha. Xildhibaanadii waa aragteen, xildhibaanadii la dhihi jiray waxba ma diidayaan, way organise garaysan yihiin, tiradoodu way badan yihiin. Waxay isku dayeen inay xildhibaano ceeriyaan. Maalin dhexdaas waa ka hor tagnay. Xildhibaan saaxiibkeena Doctor Abiibi rabeen inay ceeriyaan, liiska annagaa kusii jirnay, liis dheeray wateen, waa ka hor tagnay, waxba ma ceeri kartaanaan dhahnay. Waxaan isku dayeynaa in heer inay iscasilaan aan gaarsiino, idinkana garbeen istaaga insha Allah.
Hadda 3 sano lasoo dhaafay waa la joojiyey. Horta sideedaba lama keeno scholarship, sababta ma sheegi karo. Dadka Soomaaliyeedna hadda ma ku baraarugsano miyaa, ma aqaano, mase way rabinoo lacagay heleena isle oo jaamacadaha midhaa isaga bixiyaan. Marka scholarshipyada ayagaa naceen dadka. Aniga scholarship oo Soomaaliya dhexdeeda aan jaamacad Muqdisho uga baxay horta aan ku bartay. Marka dadka Soomaaliyeed in la dhaho scholarship looma baahna oo la joojiyey, ma ogaani meesha laga keenay. Marka waxbarashada siduu hadaad sheegayay gudoomiyaha jaamacadaha, horta dhanka waxbarashada wax badan oo dhaliilaya ka jirto, sax waaye, laakiin yaa toosinteeda laga rabaa? Shacabka inay sheegaan wixii jiro, annagana markaas ka xildhibaan ahaan wixii naga saaran aan sheegno. Waa sheegnaa, waana sheegi doonaa.
Waddankan wax ka hadlaysanna wax hal maalin iyo laba maalin lagu sixi kara maaha. Waa wax u baahan in inta loo fariisto loo fakero oo maxaa qaldan iyo maxaa saxan. Laakiin annaga sanad kastoo laablakac aan wax ku bedelnaa, hebel aan dhibay hal hebelka lagu bedelayo lagama fiirsaayo, xildhibaankan waa nacnay kan kale loola keenayo lagama fiirsanaayo. Maalin Ilaahay keen marka waxaan ku dhex jiraynaa geedi aan dhammaad lahayn. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Dhammaanteenna waxaan la idin leeyahay waddankan waddan ahayn ma lihin. Haddaad tahriibto waa soo laabee. Dadka meelahan fadhiya waxaa laga yaabaa intooda badan inay baasbooro kala haystaan, meelihii way kusoo qanci waayeen sababtay usoo laabteen. Marka marna horta idinkaa ku fikirinina meeshaa meel ka fiican inay jirto. Waddankeena wadamada adduunyada jira kuwa ugu fiican ku jiraa, juqraafi ahaan, meeshuu ku yaallo, dhaqaale ahaan, laakiin waxbaana haysto oo mar kasta hogaanka iyo dadkii waddanka inay hagaan rabay si qalad oo negative u fikrayaan. Marka idinka waxaa laidinka rabaa inaad uga daysanina negativeka, positiveka u fikirtiin. Caqliyadda hadda jirto oo waddankan ku socdo mid waddankan lagu dhaafi kara maaha, mid ka bedelan inaa keentiin, nala xisaabtantiin, dhahdiin waxaan waxa waa qaldan yihiin, saan iyo saanaa saxan. Waddankan waddan Soomaali weligeed iyo alle dimuqraadiga la sheegaya ayaga waaye, sababtoo dad waxa waaye isku mida oo isku midaba oo is addoonsanin oo walaalaha oo wiil iyo abtigiis, gabar iyo eedadeed, in abtina eedda ah. Marka waxaa laidinka rabaa idinka inaad ku baraarugtiin 30 sano siyaasi qabiil iyo balaayo iyo waxaan jiro idinka dhaadhacsiinayo yuu iska kiin horkeenin. Maxaa dana ka shaqeeya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.